Qaybtan qaybta afraad wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh, naxariis iyo nabadgelyo bakorkiisa ayaa la soo baraheen idinkana barakooyinka ee bakorkiina aan noqdeen gaanka gaan dunidoo dhan 15-kii sagaalaad. Aan ku bilaabo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunidoo dhan waaweyn iyo xogaha kala duwan ee weli dalalka reer galbeedka iyo aflabadii ka yeedhaya waxay ugu yeedheen qulqulka gantaalaha iyo hubka culculus ee dowladda Iiraan ay farsamayso ee ku qulqulaya iyo rahanjidaha colaadda ee dalka Ruushka lagu taageerayo. Shir jaraa'id oo ay si wada jir u qabteen madaxweyne Joe Biden-ka dalka Mareykanka iyo ra'iisul wasaaraha waddankaasi Keir Starmer ayaa kor kale weerar dhinaca afka ku qaaday dalka Iiraan oo ay ku tilmaameen inay ku ciyaarayaan dab, islamarkaana ay gudbinayaan hub aada u waaweyn. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ay sheegeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta reer galbeedku in dowladda Iiraan ay go'aansatay inay wax isdhaafsadaan iyagii Ruushku. Ilaa haddeerto dalalka reer galbeedka madaxdooda sarsare kamaysan dhawaajin waxaa sida rasmiga Iiraan u qaadatay, laakiin hay-adaha warwareynta ayaa sheegaya in Iiraan dhankeeda ay ka wado dhowr qorshe oo ballaaran oo ay ku tilmaantay inay ku helayso Ruushka taageeradiisa, oo ay ku jirto diyaarado ay ka midka diyaaradaha Suuq Tedias iyo sidoo kale gantaaraha S-400, si ay isugu diyaariso iska horimaadka weyn ay Israa'iil ay qoortiis la geli doonaan ka hor intaysan Iiraan aysan qaadin duqaymo baro cayiman oo ay ku dhufa doonto wadankaasi. Koonfurta Suudaan ayaa doorashadeedii bisha December la filayay markii labaad dib loola noqdo, sida ay sheegaysa. Arrintan ayaa dib waxay imaan doontaa arrin la yaab leh. 2 sanadood ayaa doorashada dib loo dhigay, madaxweynahana loo kordhiyey, taasoo lagu tilmaamay in bisha December 2026-da ay doorashadu noqon doonto, iyadoo guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen inay diyaargarow la-aan awgeed ay noqon doonaan. Madaxweyne Salva Kiir iyo ninkay sida weyn isuga soo horjeedaan Riek Machar ayaa heshiis nabadeed 2018-ka kala saxeexday, kaasoo la sheegay in lagu soo afjarayay dagaal ay ku dhinteen badh malyoon, sidoo kalena keenay barakicii ugu weynaa ee qaaradda ka dhaca sanadihii ugu dambeeyey 30-ka ahaa, taasoo la sheegay inay xaaladdu sii darsatay. Dalkaasi wuxuu ka go'ay Suudaanta kale weyn 2011-kii, laakiin waxaa lagu tilmaamay inuusan wax badan ka faa'iidin. Wasiiru dowlaha golaha wasiirada ee wadankaasi Martin Elia Lomuro ayaa sheegay in ay tani ka timid kadib markii ay guddiyada qaarkood ay isku raaceen arrintan. Lama hubo ilaa iyo hadeerto in uu Riek Machar arrintan taageerayay in kale, waxaana laga baqaya wadnaha farta lagu hayaa kol kale inuu dagaal halkaasi ka qarxo. Wadankan ayaa lagu tilmaamay in dal u noqday tusaale in la kala go'o oo wadan ka go'o inaysan marar badan aysan xalka ummadda aasi ay raadinayso aysan keenaynin. Wadamada caalamka Islaamka ayaa la sheegay mar mar ka dambeysa in loogu sii baaqayo, islamarkaana laga dhex ololeynayo inay samaystaan heshiisyo wadajir keeni kara iyo sidoo kale midnimo. Madaxweynaha wadankaasi Iiraan ayaa mar kale ku celiyey muhiimadda khaaska ee wadankiisa uu u leedahay inuu ambaqaado tallaabooyinka ay riixayaan wadamada waaweyn ee muslimiinta ee lagu raadinayo midnimo, iyagoo ay jiraan wadamo hortaagan. Haddaba marka u horeysa, waa maxay faa'iidooyinka kaga baaqday taasi? Madaxweynaha wadanka Iiraan oo ah nin dhakhtar ah, Mascuud Pezeshkian, ayaa sheegay in arrimo badan ay inagaga maqan tahay, ayuu yidhi, midnimo la-aanteen. Arrimo badan ayay inagaga maqan tahay inuu ku weynay, ayuu yidhi. Waxaa ka mid ah, buu yidhi, arrimihii wadajirka lagu heli lahaa. Wuxuu yidhi awoodda dhinaca dhaqaalaha ee wadajirka, awoodda dhinaca sayniska, awoodda dhinaca dhaqanka, awoodda dhinaca isdhexgalka oo ay kamid tahay inuu bulsho bulsho dhexgalayso, dadku inay isguursadaan ahayd, oo uu sheegay muslimiintu in ay intaas isku soo dhaweyso, dadku markay isguursadaan, dhaqaale isku darsadaan, sidoo kalena ay cilmiga scientific waxa loo yaqaano researcheska ama baaritaanada dhinaca science-ka iyo cilmi baarista, cultural progress, iyo wuxuu ugu yeedhay the capacity for economic and progresses, wuxuu ku tilmaamay and prosperities. Ayuu sheegay in arrimahaas oo dhan aynu ku dhuminay, ayuu yidhi, wax aada u weyn. Wuxuu ka hadlayay magaalada Basra ee dalka Ciraaq, halkaas oo kulamo u joogay, wuxuuna ku tilmaamay inay muslimiintu ay gebi ahaanba uu dhex galay dhaqan aada waaweyn. Wuxuu yidhi waxaa berihii ugu dambeeyey oo dhan aynu maqlanay, wuxuu yidhi, hadallada shaydaanka uu ka shaqeeyo. Waxaana moodaa muslimiinta in shaydaan dhex orday. Shaydaankaasi wuxuu ka shaqeynayaa kala irdhaynta muslimiinta, masajyo iyo, wuxuu yidhi, narratives, sheekooyin la abuuray oo lagu kala irdheynayo. Wuxuu sheegay in shiico iyo sunniba laga gudbi karo, marka u horeysana laisla qaadan karo inaynu dhammaanteen wada nahnay, buuri, ahlu tawxiid. Wuxuuna sheegay sidaa daraaddeed in laga gudbo waxa kale oo dhan. Qof walba ha haysto, ayuu yihi, mabaadi'diisa diinta, siduu doona ha u tukado, siduu doona Ilaahay subxaana watacaala ha u cibaadaysto, laakiinse waxaynu wada ilaalin karnaa, buu yidhi, dhaqanka guud, diinteenna, kitaabkeena Qur-aanka iyo, wuxuu yidhi, gebi ahaan mabaadi'deena, wadajirka iyo dhiiggeena sharfan ee walaalaheena muslimiinta ah iyo dhaqaalaheena oo aynu isku dardarsanno, in aynu sameyno walaaltinimo iyo isku soo dhawaansho, inaynu ka hortagno, ayuu yidhi, xasuuqan walaalaheen muslimiinta maalin walba ay sanuuniyadu ku hayso. Intaasoo dhan ayaa ka muhiimsan, buu yidhi, waxyaalaha aynu isku hayno, waxyaalaha inagaga maqan, ayuu yidhi. Wadamada qaarkood ayaa isla sheegay arrintaas in aad uga soo horjeedaan. Dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta wadamo ay ka mid tahay ayaa si weyn berihii ugu dambeeyey dhan loogu xamanayay inay aada uga howlgaleen Kulamada ka bilowday magaalooyinka Alqaahira iyo magaalada Ankara ee lagu ololeynayay. Sidoo kale waxaa la sheegay in madaxweynaha wadanka Masar Cabdulfatax Al-Siisi ilaa hadeerta uusan soo wada bixin, kadib markii la sheegay in dhowaan uu sheegay in kulankii ka dhacay magaalada Ankara uu kasoo jawaabi doono mabaadi qaara oo soo gudbiyey madaxweynaha dalka Turkiga, oo kamid tahay in la dhiso ciidan loo bixiyay ciidanka taxaalufka ee la dagaalanka wixii ka dhana danaha muslimiinta. Weli waxaa la sheegay iyaga laftooda inay dabada hayaan arrintaasi. Dalalkaasi ayaa hadeerta waxay la sheegay inay yihiin kuwa Carbeed, gaar ahaan kuwa Khaliijka iyo Masar. Dalka Morocco ayaa kamid ah wadamada diidan midnimada muslimiinta. Dowladda dalkaasi Kuwaitna waxay ku dhawaaqday inay la murugooneyso islamarkaana ay u duceyneyso dhimashada ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi Sheekh Jaabir Al Mubaarak Al Sabaax, Allah u naxariista, oo geeriyooday isagoo jira da-da 80 jir. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Kuwait News Agency, kuna loo soo gaabiyo, ayaa ku tilmaantay in Jaabir uu ahaa nin taariikh weyn ku lahaa dalka iyo dibdhiskiisa. Sanadka 1942-dii ayuu dhashay, islamarkaana wuxuu qabtay xilal kala duwan oo ay ku jirtay markii ugu horreysay inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Hawali iyo gobolka Axmedi, iyadoo oo sanadihii 1968-dii uu bilaabay isagoo 22 jira baa layidhi. Dhinaca halganka waxa lagu tilmaamay baa layidhi isagoo bilaabay 26 jira arrimaha hore socodka. Wasiiro kala duwan ayuu soo qabtay. Ra-iisul wasaaraha xilka ayuu ka gaadhay meesha ugu sarreysa, sidoo kale wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka warfaafinta, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka difaaca iyo wasaarado kala duwan ayuu soo qabtay. Waxaana la sheegay in sanadkii 2011-kii Jaabir loo magacaabay ra-iisul wasaaraha wadankaasi, taasoo uu hogaaminayay wadanka ilaa iyo 2019-kii. Wuxuuna kamid yahay odayaal badan oo reer Jaabir oo berihii ugu dambeeyey geeriyoonayay. Dhinaca kalena dowladda Kuwait ayaa ku dhawaaqday in ay ka wareejisay kalena noqotay muwaadinimadii ilaa iyo 90 qof oo ay ku tilmaantay inay xadgudub aada u weyn ay ku sameeyeen ayaa lay dowladnimada, kuwaas ay ku jiraan 12 dumar. 90 qof oo Kuweydiin ayaa laga siibay, sida ay sheegeen guddiga Supreme Committee to Investigate baa la yidhahda Kuwaitian Citizenship, oo ah guddiye ayagu dadka dhalashada kala noqda. Waxaana la sheegay in dadkani ay ku kaceen khiyaano qaran iyo sidoo kale xatooyo xoolo dadweyne, iyadoo dowladda Kuweyt ee berihii ugu dambeysay ay ku dartay dadka xoolaha dadweynaha xada, maadaama ay dadka oo dhan dhibaato u wada geysteen, in muwaadinimada laga siibo. Sheekh Fahad Yuusuf Sacuud Al Sabax ayaa kamid ah dadka go-aanka gaadhay, kaasoo kamid ah guddiga heerka sare ku-xigeenka waaxda arrimaha gudaha ee hubinta dadka dhibaatada wadanka geysta, iyadoo ay ku jirto ayaa layidhi kuwa ku xadgudba. Berihii ugu dambeeyey wadamada Carabta waxay bilaabeen olole aada u xoogan oo musuqmaasuqa ka dhana, waxayna sheegeen in dhaqaalaha kobci waaye dadka iyo weliba in dhalinyaradu ay wadanka ku kacdo oo dadka ku kacdoonta ay la mid tahay in dadka qaarkood ay lacagta iyagu hanfiiraan islamarkaana ay shubtaan. Dalka Britain iyo dalka Maraykankana muwaadiniin u dhashay ayaa wadan Afrika ahi waxay ku xukumeen dil toogasho aan kasoo noqosho lahay. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa dil toogashaa waxay ku xukuntay dad eedeysanayaala oo u dhashay ayaa layidhi Maraykan iyo weliba dalka Britania, kuwaasoo la sheegay inay ku lug lahaayeen weerar afgembi oo la qabanqaabiyey in wadankaasi afka ciidda loogu daro, iyadoo sheegtay in ay dadkan Britania iyo Britishka iyo Maraykanku ay yihiin kuwo muwaadinimada wadamadaasi uga faa'iideystay inay wadankooda ay dhibaato aad u xoogan ku kiciyaan. Maxkamadda magaalada Kinshasa ayaa go'aamisay in dadka noocan oo kale ah aysan ahayn kuwo ay yidhaahdeen u hoggaansamay sharciga wadankooda, sidaa daraaddeedna waxay ku sheegtay inay khiyaano wadan uu dad shisheeye ahay ay kaceen. Nimankan cadaanka isugu jiray iyo dad kale oo midab leh ayaa la sheegay inay u shaqeynayeen hay-adaha warwareynta ee wadamadaasi, sida ay sheegaysa dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waa markii ugu horreysay ee in dhaweyto wadan Afrikaana oo dadka u dhashay wadamada Britain iyo dalka Mareykanka, oo ah labada dal ee ku tutudharoon dhinaca awoodda iyo saameynta siyaasadda ee caalamka, lagu xukumo diltoogasha. Sida uu sheegayo qaadiga maxkamadda oo layihahda Major Fred Ehoma, wuxuu ku tilmaamay in maxkamad military kuwan loogu talagalay in lagu ciqaabo, isagoo sheegay in wadankooda aysan ka ogolayn in dad dibadda ka yimid oo soo yaacay inta ay yimaadaan oo shisheeye ah dabadeedna ay fuliyaan oo yidhahdaan dowladda ayaanu ku bedelanaa qori caaradi. Wuxuu ku tilmaamay in qaaradda Afrika oo dhan ay tusaale u noqon doonto arrintan. Dowladda Mareykanka iyo dowladda Britania ayaa ilaa iyo hadeerta ka hadal arrinta, inkastoo la sheegay inay galaangal ku lahaayeen safaaradahooda ay ku leeyihiin Kinshasa arrintan. Haddana waxay dadka qaarkood ku tilmaameen inay tani noqon karto jawaab aada u kulul oo dalalka reer galbeedka markii ugu horreysay muwaadiniintooda la hubiyey. Dhowr qof ayaa ku tilmaamay in dhacdadani ay tahay mid dhif iyo naadir ka ah qaaradda oo dhan.
Saddex ka mid a dadka la xukumay waa Maraykan, iyadoo la sheegay dhowr kalena ay yihiin dalka Britania kuwa u dhashay, waxaana la sheegay tan inay si dhaba uga cadhaysi doonto. Sidoo kale waxaa la sheegay in dalka Belgium xubno ka dhashay iyaguna ay ku jiraan dadka la xukumay, taasoo ay ku tilmaameen inay kor usii qaadi karto halista aadka u weyn ee wadamada reer galbeedka iyo kusii kala fogaanayaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Dhowaan ayaa la sheegay in Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ay u dhowaatay dhinaca wadanka Shiinaha kadib markii Shiinuhu 20 bilyan oo dollar oo lacaga u qoondeeyey. Amaanaal.